Magaalooyinka Talaabiib, Xayf iyo Qudus ayaa la sudhay calanka Somaliland, iyadoo gees walba iyo waddo kasta oo soo gala magaalooyinkaasi lagu arkahayo calanka Somaliland iyo midka maamulka Israel. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana lagu waramahayaa in uu gaaray Israel, isagoo ka degay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Safar lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo xoojinaya xiriirka sii kobcaya u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Wararka la helaya ayaa sheegaya in booqashadani ay qayb ka tahay dadaalada labada dhinac ay ku doonahayaan in ay ku ballaariyaan iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, amniga, tiknolojiyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in Somaliland ay doonaysa inay soo jiidato maalgeliyayaasha caalamiga ah iyo iskaashi dhinacyada beeraha, biyaha iyo tamarta oo ay la gasho maamulka Israel. Booqashada Ciro ayaa timid xilli xidhiirka labada dhinac uu marahayo marxalad cusub, iyadoo la filahayo in kulamo uu la yeesho madaxda ugu sarreysa Israel oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Benjamin Netanyahu, madaxweynaha maamulkaasi Isaac Herzog. Kulamadan ayaa la filahayaa in diiradda lagu saaray arrimaha amniga gobolka, ganacsiga, maalgashiga iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dhammaadka sanadkii tegey ay kala sixideen Somaliland iyo Israel, kadib markii Israel ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, halka Somalilandna Israel u aqoonsatay dowlad madax bannaan, iyadoo dhinacyadu ay magaalooyinka Qudus iyo Hargeysa damacsan yihiin inay ka kala furtaan safaarado. Safarkan ayaa sidoo kale yeelan kara saameyn siyaasadeed oo ka baxsan Somaliland iyo Israel, maadaama uu kusoo beegmayo xilli Geeska Afrika uu noqday goob ay ku loolamaan quwadaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Falanqeeyayaal ayaa aaminsan in xiriirka Israel iyo Somaliland uu saameyn ku yeelan karo isku dheelitirka siyaasadeed ee gobolka, islamarkaana uu dhalin karo ficilo kala duwan oo ka imanhaya dalalka dariska la dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Khaliijka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u muujisay diidmadeeda xiriir kasta oo diblomaasiyadeed oo dhex mara Somaliland iyo Israel iyo in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, iyadoo ku adkeysanaysay ilaalinta midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed. Safarka Cira ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo la sugayo natiijada kasoo baxda kulamada uu la yeelan doono madaxda Israel iyo heshiisyada suuragalka ah ee uu la gaari doono maamulkaasi kadib booqashadiisa Tel Aviv. Inta uu ku sugan yahay Israel, waxa uu booqan doonaa goobo muhima oo ay ka mid tahay goobtii la dhigay amaba madxafkii lagu keydiyey taariikhdii Naaziyiinta, dhibaatadii ay u geysteen shacabka Israa'iiliyiinta ah. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu booqdo goobo istraatiiji oo loo arko inay muhiim u yihiin jiritaanka mustaqbal iyo iskaashiga labada dhinac ee Israel iyo Somaliland. Markii ay soo dhammaato booqashada Israel iyo maamulka Hargeysa, waxaa la filayaa in wafuud ka socota Israel ay soo gaadhaan magaalada Hargeysa, iyagoo la sheegay inay indha-indhayn doonaan goobo muhiim ah amaba istraatiiji ah oo ay saldhig military iyo misir doon ka samaysan doonto Israel. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen hore warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay in Somaliland horeyna aan loo aqoonsanin, haddana aysan heli doonin wax aqoonsi ah, isagoo dhinaca kale hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonto sidii loo fashilin lahaa qorshaha Israel ay dabada ka riixayso, dhinaca kalena ay cid kasta u adeegsan doonaan sidii Somaliland marun gacanta loogu soo gelin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland arrintaasi jawaab deg dega ayuu ka bixiyey, waxayna sheegeen in Somaliland ay leedahay hay-ada amni oo ku filan, weerar kasta iyo iskuday siyaasadeed oo kasta oo kaga imaada dhinaca Soomaaliyana ay u diyaar garoobi doonaan, dhinaca kalena ay ka hortegi doonaan. Isku soo duuduubo, Somaliland 35 sano waa markii ugu horreysay ee dal ka mid a dalalka caalamka uu aqoonsado, inkastoo Israel laftigeedu ay jiraan dalal badan oo dunida oonu aqoonsanayn, dhinaca kalena ay la kulmaysa fadeexado caalami ah kadib markii xasuuqyo ay ka geysatay dhulka Falastiiniyiinta.